Maxaa la dhahdaa?
Weydiinaya, qof ilmo cashuuro xil loo magacaabay miyaad aragtay? Qof Cali Abubakar?
Cashuur ma jire, waxaas ma jire. Maxaa cashuura? Cashuur baad sheegaysaaye, heesta yar maaragtay madaxtooyada.
Dee marka Horta waxa eeg, hal su-aalaan adaan kaa dhex galay, afkaagaan duqsi ku noqonaya. Haddii ilma eeg caa'iladiisii xagga aabbo haddii ay darajo ku heshay dowladnimadii, sideedda dhaqaalaha hogaaminaya ilaa mahadka Dahabshiil ka shaqeeyana ay Cali Abubakar yihiin, ilma cashuur oo ilmaabtiyihiin ood isaga garanaysa ina cashuur inay dhalatay, Allah u naxariistay, ay dhashay oo ay dhashay, markay wax waayaan badhul bahantida wax sugaysaa waa maxay? Agoon yare caaqilkaana aan shaqo uga soo waayey isaga ina good baan iri kaale gacanta ila qaba inanka yar, uu iska cararay. Waabayaan ku uri intan ambasador kalarka ku dhegay ma agoonta yaryar ee uu caaqilku ka dhintay iyo aamin yare ee ciran gudaha ula galay. Way hagaagi doontaa, wasiiradaynu ku ballamin. Eeg cidda kale waxay marka cidda badhul bahantada kale wax sugaysaa miyay sakhraansan in adeer? Taasaan idin weydiinayaa, badhul bahantay.
Wallaahi caaqil, caaqil, wallaahi waxaan ku cid wax sugaysaa ma jirto. Waxaan ku uri meesha waxba ma dhex yaalaan, wax macnaha kasoo naasacad ma jiraan, wax maaragtay dadku way iska qanceen, ma garatay? Marka dee xaaladdu xun baan isnidhi, dee caaqilku meesha dee horta dee ku dhacday maalintii dee adiga xarig waxaan ku uri lagu quuray ee jeelka lagu dhigayba dadka horta ee dhigeen dadku wax iska aamusay iyo wax maaragtay siridee in yaroo dee iska jirtaa midhadho dadka xaafadooda yar madax martay markii koowaad.
Diin yaro la yidhaha Bakor Looge wuxuu yidhi aabahood uusooyinkan Garxajis Garxajis Garxajiska haya kii magacaaba u sameeyey qawrac saca qawrac buu yidhi dibigu ha ku quustee. Eeg, waxaanuu doonaya albaabada uu ka wada xidhay ee dumar leh ee dallada leh ee dhalinyaro leh ee Burco. Waxa la yidhi, wuxuu yidhi Burco idinkoo dhammaystiran kaalay oo beelihii wada dhammaystiray Ciise Muuse Habar Jeclo. Markii gudaha uu soo galayna nin weynoo looga qaatay oona magaciisa sheegayn waa lasoo eryayahay ayuu yidhi Habar Yoonis lacag bay doonaysaa, lacagna looma hayo. War waxaad reerka ula kulmi weydaad u tiri iyagoo midaysan. Sir Habar Yoonis lacag bay doonaysaa, kuma dhaxo, habeen ma fadhiisto, habeen habeen ma fadhiisto. Marka Cabdiraxmaan Laakiin dee Habar Yoonis hadday lacag doonaysa, Cabdiraxmaanow, dee Cali Abukarbe lacag bay doonayaan.
Habeen ma fadhiisto oo doone.
Tallaalka cusbitaalku qaatay Xasan Ogaal, Rooda Gaabuush waa ta qaadatay, muxuu ahaaye cusbitaalka dhibirka ee waalida cayladaad waa ta qaadatay, cusbitaalka Taiwan waa ta uu qaatay dhigtoorku ee lagu qoray inanta miyarada ah ee Habar Jeclo 22-ka milyan ee ninka Jibriil Abakorna lagu sawiray 20%-iga la siiyey. Cusbitaalkii Burcana Jaamac baa yidhi anaa qaadanaya, waa walaalka iyo in adeerka. Eeg.
Wallaahi bilaahi.
Marka Habar Yoonis hadday lacag doonaysa, hadduu Garxajis lacag doonayo, dee waar cayladiinaa doonayso.
Waad garanaysaa soo maaha Caftaax yare, Caftaax Irbad ee in Axmed Cashuure dee tahriibidda markii shaqada laga eriyey ilaa isagoo salaamay maaline madaarka joogi jiray.
adaa Wuu salaamuu soo dhaweeyey, waa la eriyey.
Intuu salaamay isagoo mucaarad oo soo dhaweeyey baa shaqada ba laga eriyey habeenkii. Wuu iska tahriibo, wakiilta qurbaa gale, uu soo noqday hadda wuu iska tegey. Waxaan ku markii waxaas lahaa anigu qofka ugu horeeya dee meel dee madax loo gelinayu noqonayaa oo
Dee maxaa isaga loogu gelinaya? Aabbihii dhalay ee Ciro walaashii ay dhashay ayaanu salaamu calaykum Ciro odhan.
daba geli doontaa.
Ninka aabbaha salaamu calaykum odhan waaya, adiga meel miyuu kuu wadaa?
May, maya, caaqil, way dhacday, way nagu
Cabdifataax aabihii inaanu salaamu calaykum odhanin oonu halkeed joogtaa odhanin abtigii ruma taa ma ogtiin badhul bahantow?
Caaqil, dadka waxba seeganaa kown war inama seeganaa.
Horta ma Horta ma ogtiin?
Waxaan ku uri habar yar guulaysadaana dee waxan baan ka faa'iidnay heesta yar Cali Suule qaadi jiray.
Anigu si halka idinka maagay anaa garanaya.
Heesta yar Cali Suule.
Aniga Ciro afkayganu igaga yidhi, afkayganu igaga yidhi ciidagalow bartan taagan oo aan isu soo uruurinayin bay maalin walba badhul bahantay Muuse soo dhaweynaysa. Waa qaniisan yahay Cabdiraeeg Muuse Biixi Abakar Muuse godobu muu haynin. Hadduu Garxajsi xataa qaniisan yahay, Abakar Muuse inay dhaleen ay Cadar Abakar Muuse tay buu garanayay. Cabdiraxmaan nin gocdo weeye, gocashadu yaqaanaa, taan ku nacayna taa weeye. Taan anigoon isagoon xidhin miyaanan odhan dowlad bilaa Muuse Carri waa dowlad bilaa rinjiya. Cabdiraxmaan afkiisana waa aniga igaga yidhi wala Muuse Carraan liibaana waxelin saan waayo sir intaan ogayna daba gurayeen saan dee gaboosu kaasi haye Muuse Carra ma ahayna diyaarad bay saareen. Subaxii baan soo fadhiistay Cabdiraxmaan dayla jeelkaanaa ku hor meeraystay, meher baan tegey saan dowlad bilaa Muuse Carri waa bilaa rinji. Meherkii labaad baan haddana tegey, inanta bahdayle iyo yarka MCH ka isguursanaya. Markaasaan haddana ayna dowlad bilaa Muuse Carri waa bilaa rinji. Wallaahi ah aniga afkayganu igaga yidhi, afkayganu igaga yidhi.
Qaasin waa gob beri reer Sugula buurahay saareen na saareen Liibaan oo taariikh ma haysa dhallinyaraa tahay reerkii noo hiiliyey bay ahaayeen. Cabdallana faray sheegaanoo maryaalool bay ahaayeen. Cabdiraxmaan saasuu sheekeeya. Liibaan iyo Cabdiraxmaan waxba may kala qarsan jirin. Marka reerahan aynu soo saarayna, reerihii laynagu soo ciyaarsiin jiray soo saari mayno, reeraha kale aynu soo saarayna. Garxajiska Cabdiraxmaan saasuu kala guraa, jufa jufa iyo arda ardaa. Kuwii laandheereyaasha sheegan jiray dib baa loo fadhiisanayaa. Bodhal baantay way igu soo ciyaarsiinayeen maalin walba, Salaxley baa ka xanaaqi jirtay isay soo dhoweeyaan. Waxaasuu ka sheekeeya Cabdiraxmaan waa local, dowladdiisana way ka muuqataa, bilaa Badhul Bahante, bilaa beeni dhaha, bilaa Muuse Care, bilaa Ugaadh Cumar, intuu necbaay oo dhan dibadduu dhigay. Cabdalla Isxaaqna inankaa yaree shaqaalaha meesha fadhiyay hayaan 20 xilna waa laga tuura. Cabdiraxmaan dadkuuna Cabdiraxmaan intanaan ka sheegaya dowladnimadiisay ka muuqataa. Su-aal kale.
Aan su-aasheedii
Waay.
Aan dhamaystee.
Way dhamayso.
Wallaahi caaqil, horta waxaasoo dhan dadku ogyihiin, dadku dee way iska aamusineen. Waxaa Cabdiraxmaankii hore ayaa waxaa la yidhi dee malaa dhacistiisii iyo waxbaa dee laynagu yara xaman jiro, malaa dadku xun bay is yidhahdeen dee iskaga aamusa odayga ayaa intuu meesha dhaafaye. Laakiin dadku wuxuunbay u qaybsan yihiin, maxaa dhahdaa, in dee yaaban oo iska aamustay iyo way jiraan midho dee xaafidnimadu markii koowaad arkay oo dee madax martay, laakiin dadku intooda badan 80% way iska aamuseen oo dee way iska huursan yihiin. Marka caaqil, su-aasha guud waxa weeyaan
Waxa weeye intee la huursanaanaya? Ilaa shalayba waynu huursaneen markay toddobada bahay door maamulka inagu dul wadeen. Liibaan baa soo fadhiisto yidhi qof la huursanaan maayo, waa markeennii innagaa ku wadanaa. Maantana waynu soo fadhiisanaynaa, dadkuna wuu soo wada baxaya, luqunta lala soo baxaya, sanadku ha dhammaado. La huursanaan maayo.
Aad iyo aad.
Maxaa loogu huursanaanaya? Macali Abakar inay naga dul jirjaaraan baa lagu huursanaanaya. Kursigiina waan helnaa, magaciina waan iska maynay. 4ta sane u haray ha dhamaysta, halkaana ha ka baxo. Innaga cid aan hayna diri mayso.
Ma waa intaaba dee.
4ta sanana wuu dhammaysanayaa, kaadharkana innaga cid aan ahayn diri mayso. Cid aan Garxajis ahayn hadday ridayna Cirro waxaan sheegaa waa been, waayo waa Cali Abakor yaa ku yidhi Cirro waa Garxajis. Diinta Cali Abakor halku doonaha la tago, dowladdiisa gooda weyn iyo gooda yar ha ka dhiso, waa intaa miy meesha taallaa. Kitaabka Cali Abakor wuxuu ka shaqeeyaa gooda buurta sare iyo gudubi. Cabdiraxmaan ama dhuxusha ha u codayso ama cawskuu beeranaya ha u codeeyo, laakiin Cabdiraxmaan Garxajis cod kuma lahaa. Waa qabiilista, waa qabiilista, waa jufayste, waa kala gure, waana nin cuqdadaysanoo laabta ugu haya ardaayada Garxajis. Wax adduunkana cuqdadaan ugu necbay. Gaadhigayguu ku jajabiyey nin Faysal la socday, markaasuu 20 sane habar yoon islaan la socotayna cunaha igu buquujisay. Muraayadii inta laayar soo samaystay, shaadhkiina iska soo bedelay, bandhalada la jarjaray ayaan idhi waxaas reerka ka dhex shaqayn mayso. Saan Cabdiraxmaan markaa uga aqbalaa cuqdad sokeeye anaa ku celceliyo yidhi dowlad bilaa Muuse Carri waa bilaa rinji maxil iyo xoolahan raadinaya maya. Reerka in laysku wadaan doonaya, qabyaalada lookalka la daayo iyo gocashada. Gaboosana maan reebeen hadduu gocanayo. Nin caafimaad qabaan moodayay, laakiin inuu buko waataan soo ogaaday. Cabdiraxmaan wuu bukaa, nin bukana cidima daaweyn karto, daawadaa la bixiya. Qodobkaa liqa.
Waay, demaye anigu horeba dee waan u hayay reeraha Isaxaaq, Badhul Baahanto, Cali Siciid, maxay ahaayeen, Musaar.
Ciida galana uu ka xishoonaya, laakiin maalintii banka
Galana reerka Abubakar Muuse la yidhaha weliba aad u qaniisay aad.
Waa la col ina mooguu ku yidhi wasiir baan ku siinaya, inanka yaraabuu gina calasu gooni uga dhex saaray, uu la shiray moobeelkuu ku yidhi madaxtooyada keen. Mooge anaa ka riday iyo qayladii ninka Xajis ay ku qayliyeen ayaa laga riday, iyo islaanta Farduus inta ilaasaa kaga ridnay. Intuu ciyaalkii Sacad Mise gudaha la galay buu isagana yidhi moobeelka dibadda kaga reeba, saa moobeelkii dibadda lagaga reebay. Markaasuu yidhi wasiir baan ku siinaya sida cadda gude. Markaasuu ina Calasa intuu shukaansaday ayuu ku yidhi bangiga ma ku siiya. In Calasana dhasbareed buu hayo, uu cararay. La col weeyaa Bakar Muuse kan aakhira u dirbu islahaa. Liibaan baa ka riday, Muuse Carrana anaa ka riday. Waan u hadlay dadka anaa ka riday. Cabdiraxmaan waa cuqdadayste loo kaloo qabiilista, dadkaana la col baanay. Qofku ama ciidagala ha noqdo ama Habar Yoonis ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdo, cuqdad sokeeye hadduu qabo naf male, halkaa dhig. Nacla shaydaan ku yeelay. Waa khasunaas cuqdad sokeeye qof qabaa, xanuun sokeeye ma jecli, raalli kama yihi.
Wallaahi aan dhamaystee.
Mee dhamaynta Suldaan.
Aan dhamaysteen iyo caqalka soo dhex galay, maxaa la dhahdaa?
Ay, horta Halkaasaan kelmad ka odhanaya.
Wallaahi niyo.
Ay horta marka meelahan ka hadlayno qolada Isaxaaq ama Muuse Car ama qolooyinka kaleba dee imikadan baaba la yidhaha idinku marka horeba.
Maryaalool baa xaggaasaa la socotay. Waliba qolada Isxaaq kelmadaha ugu badan dhiga iga soo gaadhay. Marka horeba bacod baa la siisay, xaggaasaa hayday. Marka ay caaqil maxaa dadkaa u soo faray qolada cayayaanka baraha bulshada ayaa u soo furo macalafkiisa da ku hadlay. Marka inaga daayay intaasoo kusoo ahaa.
Ee geelay duqis durdurisa aragtiisa maxaad u malayn? Isagaa iib geeyaan kuudhi inay Isxaaq maryaaloo lahaayeenoo dadka laga fadhiisiiyo, saldanadaha dadka laga fadhiisiiyo, ummadda dadka laga fadhiisiiyo, ardaayadii Muuse horboodiyey dadka laga fadhiisiiyo. Badhul bahantee kaarbad cas bay habeen walba dhigayeen buu yidhi. 17kiina wada kulmiyay ahaayeen. Xaaji Saalax wada kulmiyay ahayd, Isxaaq wada kulmiyuu ahaa. Liibaanow dadkan adaa soo toosiyo keenaye, ma inay ogolaayeen baad moodaysaa buu yidhi. Deetana markii dambena wuu gocday. Hogaamiye gocdayna waa nin matagay, waa nin matagay weeyaan. Nijaas buu markaa afkiisa ka tufay Cabdiraxmaan oo isagaa matagay, isagana la col weeye. Hadday cidi matagi layd, annagaa matagi layn oo Garxajis intaanu ka xanaaqna diidina 12 sano tacabka iyaga gelinay saakana ardaanu Ilaa Cali Abakor Cabdiraxmaan markaa afkiisu kama tago, waa nijaas baan u aqaanaa.
Abti, aad baan kuu salaamaya abti.
Ninka cuqdad sokeeye qaba nijaas baan u aqaanaa. Maalintaan ogaaday in cuqdad sokeeye qabana dalka toba habeen baan joogo, ismaanaan seegin. Waa meherkii u horreeyeen tago ee aan idhi dowlad bilaa Muuse Carrey waa bilaa rinji, waayo habeennimadkii baan ka imi. Habeenkii aan uu igu yidhi ina Mooge kaah buu la shirayaa, intaanu iman aynu kaga horreyno dadka ka reebno. Subaxii baan soo fadhiisto oon idhi waa bakti nooleeye. Saarxada Bakar Muuse ku haysataa, adaanu ku saarno, darajaanu ku siino, dadka hogaami baanu ku nidhi. Ma Bakar Muuse baanu ku nidhi, ma Isxaaqe baanu ku nidhi, ma Muuse Carree baanu ku nidhi. Calaa Bakar wax kale isku baanaan haysan, ma ciidan gaara qortaanu idinku nidhi. Weligeena wax qof iga hadal cad lama arag. Anaa ku idhi haddaad soo rari weyda ilma cashuur, wallaahi miigaa loogu tegaya. Sacad Muuse intay TV soo duuban badceed dhifka uga baxaysaa. Habeenkii buu raray. Ka Hargeysa joogana isagaaba iska ladan. Cabdifataaxna uu shaqeeya aabihiiyo reerkoodiiyo guri bangalaa bay ku jiraanoo reerkaas isaga iska ladan, laakiin odayga salaamu calaykum ma idhaa. Odayguna aaggiisa ma maro, aaggiisa ma maro, waayo waa la ogyahay Cabdiraxmaan inuu qabiilista yahay. Cabdiraxmaan ninka ku daawaday buu ahaa inanka yar Abshire Faarax Maxamed, sideed nin oo Cali Abakori gurigiisa inay isugu tagaan oo gacan la saaray. Anoo gabdoon dhamala ayaa inta laba sidaa u qabtay baan idhi ayaydu dhashay miyaydan xishoonaynin? Sidii loogu waday gurigaa laga saaray, waa la eriyey. Basaas waa basaas, basaas muu haysto miyuu hayo?
Caaqil, su-aal baan ku weydiinayaa. Caaqil, miyaad cadhaysan tahay?
Yaa maxaa tiri?
Miyaa cadhaysan tahay? Waxbay nala soo galay.
Dee shalayba, dee horta 7 sanaba shalay waan hadlayay inuu su-aasha ay weydiiyaa buu ahaa. Uu idhaa Isaaq miyaad u cadhaysantiyo Habarawal? Eeg, bikeeri baan tuurayey, kamarad baan tuurayey. Dee markaasaan labada cadhaysnaa. Imika mobile lama jajabiyo, kamarad lama jajabiyo, waan sheekaynaya. Marka dee idaacadayda cadhay isaga samaysanba. Marka dee waa personalitygayga ina tuurtama hiladiisaabay ahayd.
Caaqil daba shalay wixii aad jeedinaysa xadiis waa, laakiinse maanta lala foor xumaaday bal malaynaya.
Waa Nabiilow, su-aasheeda caaqilka weydiinayso.
Dee horta shalayba dad bay la fool xumayda, kuwaasba miyaanay dad ahayn? Eeg, wuxuu yidhi inaan duca duunyo noqon habaarku hees baa tidhaahdaa.
Waa sidii un dee.
Aan dhameeyay, sugi. Inaan duca duunyo noqon, hadday duca duunyo noqonayso islaamaha Garxajis oo dhan baa kabcada iga soo duceeyey. Habar waloo dhanna way habaaraysay. Inkaari kugu dhacday, ha ka kabanin, dhimo lago. Isaaqoo dhani way soo habaarayay. Hees baan qaadi jiray la yidhaa inaan duca duunyo noqon habaarkuna ruuxna dilin. Alcadaala waa ogtahay, dadweynuna waa ogyahay. Markaa duciyo habaarna inay isugu mid tahay baana.
Caaqil, inta iminka jiifta ee xukuumadda
Su-aasha ha dhamaysa Jamaal.
Dhakhtarada yaalla waa ilaa imsa?
Sidee u jiifa? Maxaa dhakhtarada dhigay?
Dee dadkii hadallada xuxumaa ee dowladdii hore adkayd ka soo horjeeday ee inkaaruhu ku dhaceen, ilaa imsaa jiifay ilaa imka?
Waa in jiiftiyo in bukaan socdaa. Su-aal kale.
Waay, waay, warsiida Jelaaniyo.
Caaqilka waxaan weydiin lahaa, maxaa dhahdaa, horta caaqil waad mahadsan tahay. Dadkuna way kula socdaan, dadka aad ku aaminsan baan ka mid ahay anigu. Iyo waxaan ku ah hadalkiisu sida xadiiska ugu socday ilaa iyo 18kii. Marka waxaad sheegtaana inaanay wax yacni xaqiiqa yihiin baan anigu aaminsanahay. Marka de waana arkayo wax kasta indhaha hadday noo macallin oo reerkao dhan, maxaa dhahdaa, wuu arkaya dadku way maaragtay Soo gaadhaya wixii maaragtay aan weli kusoo gaadhin ina soo gaadhin. Marka qoladaana dee waa abtiyaasha dhuxusha iyo maaragtay laxooxda yarna ka yara laandheere caaqilo ka yara dhac magarad. Su-aasheedu waxa weeyaan, imika halkeebaynu dee xisbi kolle xisbiyun baynu meelun baa de kolley noo juhayn doontaa, laakiin maxaa dhahdaa, maxaad inoo soo wadaa guddoomiye mise maxaa la dhahdaa kolle musharax imika soo socda ma lihini?
Su-aashaada.
Su-aasheedu waxa weeyaan xagga Xaggeenu soconno iyo guddoomiye maxaad inoo haysaa wax?
loo socdo.
Boosaska ugu sarreeya iyo xilalka ugu sarreeya xisbiga aynu gelayno in dibshaandhayn lagu sameeyo oo aynu dhalinyaro aqoon-yahana oo siyaasiyiina oo saxa aynu keensanno. Ma aha autism iyo no no na na dadka meelaha nuqnuqda ka haya niqniqda. Inaynu waxa weeye deegaanadeena waxu qabanno. Axsaabta qaranka ayaanan caddayn doonaa, lagama hor dhaco. Wadahadallaa socda, qodobaa la isku hayaa, meelo badan oo la isla mari waayaa jira. Markaa odhan mayno kulmiyeenna iyo ka habaynay, weli waa early stage, sanadkii koobaadna waa lagu jiraa. Waynu cadaynaynaa, waynu tashanaynaa, dalladaynu dhisaynaa, ambareelaynu dhisaynaa, garabkii haweenkaynu dhisaynaa, deegaamadii iyo gobolladaynu ka dhisaynaa, siyaasiyiin cusub baynu soo saaraynaa. Shaqa waxa weeye adag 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 baynu gelaynaa oo bottom up approach xagga hoose laga bilaabay ilaa ay top up approachka ay tegayso. Positionada xisbiga ugu sarreeyana gacantaynu ka qabanaynaa. Siyaasiyiinta hankaloo dhami ha soo diyaar garoobaan, dhalinyaro inta hankale ha soo diyaar garoobaan. Ninku dowladda wax kaa siiya waxa ka horeysa xilalka mushahar kale ee xisbinimada in ardayda Garxajis wax laga siiyo oo positionada ay kala fadhiistaan, inay waxa weeye xilalka sare qabtaan, inay qurbaha qayb ka qabtaan, in qodobadeena la saxeexo, baahiyaha deegaanadeedana iyagoo mucaarada wax laga sii qabto marka ay dhaqaalahoodu soo xarowdo ee ololaha iyo kambeynka la gelayo labada doorashaba. Marka dee waxa weeye wax walba sahankii baynu imika ku jirnaa, laakiin gal xareeda ayaynu ku furaynaa reerka insha Allahu tacaala. Gadaalna waan kasoo sheegaynaaye, u samray intaa soo dhawaada. Hadday dadku su-aalaha dhamaysteenna, kuwa hoose su-aala dooniya, ahlan wasahlan.
Kuwaas hoosena waa soo qabanaya, laakiinse commentiga waxaa kusoo qoraya macaaqil dowlad G36 na waa la ridaya, mid kalena waa la soo saaraya. Dadka G36 bay qaranka u haystaan macaaqil, bal intaa yaro fahansiinta.
Waxaa la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Somaliland. Shaksi Faysal Cali Waraabe hawadaynu ka saarnay, Gaboose hawadaynu ka saarnay, ina Buubaa iyo Daamur iyo kooxdiina hawadaynu ka saarnay, Cirana hawadaa laga saaraya. Nin waliba time buu leeyay, fursad baa la siiyaa, fursadiisu markay dhammaato wuu iska tegayaa. Dowladdu Garxajis maahe, waa dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 5 sanaa maadhayd la siiyey. Habar Awal hawada lagama saarin, xukuumaddii Muuse hogaaminaya hawada laga saara. Qodobkaa fahma. Ina Garxajisnimaduna ina Ciro maaha. Hadday Garxajisnimo ina Ciro tahay, dee Liibaan oo samaystay baabay Garxajisnimo noqon laydo. Taana Liibaanna maaha, waa beel, waa u dhalasho, waa walaaltinimo. Ciro dabadiina way jiraysaa. Taariikhda ina Ciro Garxajisnimada waxba kuma darsan, inuu hanti ka dhaqdo mooyaane tacabuu ku leeyahay maba jiro. Liibaan iyo Cali Sanyare ayaa Ilaahay sababtaa uga dhiga, iyo dhalinyarada iyo shacbiga iyo maantida hareeraha qabatay. Su-aal kale.
Waay, ninkaa waxaan siinayaa bilaa magaca ugaa dirigo laga horeeya laba kaa.
War wadin salaamayaa.
Ninkaa bilaa magaca bal iska sug abtiyo, sadaamo iska sug.
Abti, bal way dheeraatay, waqtina maan hayne.
Waa bal iga baxa.
Sii daa, sii daa, maya, sii dhex
Hadalka bal iga baxa. Waay, war caaqilka waan salaamaya iyo Nabiilba iyo asxaabta kor joogtiyo kuwa hoos joogaba. Niyow caaqil, maalin leefkaaga daawanayeyba waxaan maqlayay adoo ka hadlaya xeerka Berbera lagu xukumo. Markaa xeerkiiba fahmi waayaan, dhanaan u qaada garan waayey. Bal ma noo faahfaahin kartaa, ma noo sharxi kartaa xeerkaa Berbera lagu maamulo?
Maxeerka cusub ee Ciro?
Haa, iyo hadduu xeer hore jirayba dee.
Dee mid waa kiina Cigaalo, kaasuu soo dhammaaday, filin dhammaadana tigid looma goosto. Kan cusubina waxa weeye in ganacsato cusub oo Berbera la sameeyo, rarka gawaadhida ay wax ku yeeshaan, maadaama servicekii ay qabanayso dekada DP World ay Carab tahay, cashuurtiina Somaliland ay tahay oo dee iyadu miisaaniyadda qabanayso, adeegyadii ilaha dhaqaale ee kale Berbera ka yimaadeen qoysku la wareego, haamaha shidaalka inay gacanta ku qabtaan ee qaranku leeyahay, maaha kuwa privateka loo leeyahay, oo ay shidaal kasoo dejiyaan Eeraan, in waqooyiga magaalada Berbera uu Cali Abakar dejiyo, sideedda nin dhaqaalaha dalka ugu sarreeya ee ganacsatada gacanta loo geliyo, in waxaweeye doorasho dambe Subeer waliyo dadka laga xoqdo, Deetana waqooyiga magaalada Berbera la dego. Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay inay Habar Jeclo hiilkii ay Berbere u hiilisay sagaashamaadkii ay kusoo degtay, Habar Walla magaaladii ay isku ballaarisay, magaaladuna u qaybsantay Habar Jeclo iyo Ciise Muuse. Sidaa daraaddeed jeer oo dhulka fuudhka la saaro, Cali Abokor meel ka fadhiisto inuu dowladnimo.